Halkani waa meel taariikhi ah, waxaanay maankaaga ku safrin doontaa malaayiin sano horteed. Qiyaas adduunka oo ay joogaan lix qof oo keliya. Waa aabe, hooyo iyo afar carruur ah oo ay dhaleen. Carruurtaasoo ah laba wiil iyo laba gabdhood, oo labadii wiil ee walaalaha ahaa uu midi midkii kala dilay. Buurtan idiin muuqata oo loo yaqaano Buurta Qaasiyuum, waxay taariikhyahanadu sheegaan inay tahay buurtii iyo goobtii ugu horreysay ee dhiig bini'aadam ugu daato. Waa buurtii uu Qaabiil ku dilay walaalkii Haabiil. Haabiil waxa uu ahaa wiil baari ah oo saalix ah oo cibaado iyo Alla ka cabsi badan, halka uu Qaabiilna ka ahaa caasi dhagaadag oo aan jixinjixa aqoon. Nebi Aadam iyo Xaawa xilligaas waxay haysteen wax dad ah afartaas carruurta ah, waa Qaabiil, Haabiil iyo laba gabdhood. Kolkaas si taranta aadanuhu uu u bato, waxaa qasab ahayd in walaalaha ilma Aadam ay isguursadaan. Qaabiil waxay isku mar dhasheen Canaaq bintu Aadam, halka Haabiilna ay wada dhasheen Cawah bintu Aadam. Si haddaba taranta carruurtu ay u noqoto mid sax ah oo aan khalkhalsanayn, ayaa waxa Aadam uu carruurtiisa ku amray in ay si talantaali ah isu guursadaan. In Qaabiil uu guursado Cawo, Haabiilna uu guursado Canaaq oo ah mataanta Qaabiil. Kolkaas baa Qaabiil uu wacad ku maray in aanu Haabiil mataantiisa guursan doonin. Waxaana la sheegaa in mataanta Qaabiil la dhalatay ay ka qurux badnayd mataanta Haabiil la dhalatay. Kolkaas baa la imtixaamay, waxaana imtixaankii ku guulaystay Haabiilkii waalid adeeca ahaa. Kolkaas buu Qaabiil cadho jiq noqday. Waxaanu wacad ku maray inuu Haabiil oo walaalkii ah dili doono. Xilligaas ka hor ma uu jirin qof ku hamiyey inuu qof kala dilo, mana jirin qof la dilay. Sidoo kale ma jirin hinaase kaas ka horreeyey, dhulkana laguma daadin dhiig ka horreeyey midka Qaabiil. Waxaa la sheegaa buurtan oo ku taala Siiriya, gaar ahaan magaalada Dimashq, inay tahay meeshii uu dilku ka dhacay. Dilka kadib waxaa la soo wariyey markii uu Nebi Aadam ogaaday arrinta dilka in uu lacnaday dilaaga iyo meesha uu dilku ka dhacay iyo dhulkii buurta ahaa ee dhiiggii liqayba. Kolkaas kadib dhulka waxa uu Alla ka reebay inuu dhiig dambe liqo. Kadibna dhulka oo idil ayaa gariiray. Buurtii ayaana afka kala qaatay cabsi iyo argagax darteed. Waxaana la sheegaa in ay buurtu liqday dilaagii. Sidoo kale waxaa la sheegay inaanay liqin. Buurtaas Qaasiyuum ilaa maanta waxaa ka da'a oo ka tifqa biyo, waxaana la sheegaa inay ilmaynayso. Waxaa la sheegaa inuu Qaabiil buurtaas salkeeda ku aasan yahay, waxaana muuqda oo ilaa iyo maanta la siyaartaa qabriga Haabiil. Waxaa kale oo la sheegaa waayadii dambe in 40 qof oo muuminiin ahi ay galeen godka buurta si ay uga dhuuntaan dulmi uu ku hayay nin boqor ahaa oo deegaankooda ka talinayay. Markii ay godka sidaas u galeen ayaa waxaa ka soo daba galay ciidamadii boqorka. Muuminiintiina waxa ay galeen xaalad aad u xun oo argagax badan. Intaas kadibna Alle weyne ayaa buurtii kala dhambalay si ay muuminiintu meesha uga baxaan. Waxaana ay kaga tageen godka dhexdiisa cadarro iyo alaabo kale oo ay siteen, kuwaas oo ilaa hadda raadkooda buurta lagu dhex arki karo. Waxaa kale oo la wariyaa in dhiiggii Qaabiil oo buurta godadkeeda ku jira uu maalin maalmaha ka mid ah uu ku sigtay inuu ku soo qabto awliyadii meeshaas ku dhuumanaysay. Dabadeedna Malakul Jibriil ayaa calaacasha cagtiisa ku celiyey dhiiggii soo quban lahaa. Waxaana la sheegaa in ilaa hadda uu ku sawiran yahay raadka calaacashu. Godkani waxa uu leeyahay dhowr magac, sida godka dhiigga iyo godka afartanka. Godku keliya maaha god ee waxa uu u samaysan yahay sida afka bini'aadamka. Waxaanuu leeyahay carrab weyn oo dhagax ah oo u eg midka dadka. Ilko iyo dhanxaragna waa uu leeyahay, xataa gowso ayaa uu leeyahay godkani. Sidoo kale godku waxa uu leeyahay dhagax weyn oo ka duwan dhagaxaanta oo idil.
Waxaana la aaminsan yahay inuu yahay dhiiggii Haabiil. Waxa kale oo yaalla godka dhexdiisa dhagax kale oo aad u weyn, waxaana la sheegaa inuu yahay dhagaxii uu dilaagu u adeegsaday dilka, waxaana ka dul muuqda qayb dhiig ah. Marka la galo godka buurta, waxaa saqafka sare ee buurta ka soo tiqaya dhibco biyo ah, waxaana lagu tilmaamaa inay ka ooyeyso jariimadii meesha ka dhacday. Maalinkaas laga soo bilaabo ilaa iyo maanta waxaa socda dilka iyo isdhagridda ay isdhagrayaan ilmo Aadam, waxaana la dilaa mid miskiin ah, waxaana la dhacaa muumin iyo ruux aan u qalmin in la dilo. Arrinta dilka waxaa aabbe u ah Qaabiil, isaga ayaana hogaamiye u noqon doona dhammaan dilayaasha caalamka. Qisada buurtani hore ma u maqashay? Halkani waa Miiraale. Mahadsanid.